Daawade, meel kastoo joogtid, kulan wacan oo wanaagsan mar kale. Wararkii ugu dambeeyey caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda dalka Iiraan ayaa aqbashay in ay la fadhiisato Maraykanka, iyadoo lagu ballamay shirweyne ka dhici doono dalka Cumaan. Warbixin dheer oo laga qoray arrimahaas ayaa halka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Turkiga laga dhimay canshuurihii laga qaadayey badeecooyinka uu keeno gudaha dalka Maraykanka. Trump ayaa ku dhaartay in Erdogan uu yahay nin fahansan dantiisa. Haddaba maxay tahay arrintan? Muxuu ka wadaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka raaci doona. U share garee asxaabtaada, like muuqaalka, aragtada qaybta commentiga oo wararkeena duurnimo. Aad baad mahadsan tahay. Page-kana soo raaca, aynu u guda galno. Sida laga warqabayga, waxaa xabadda kaabiga ay u saarnayd dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa waxa ay aqbashay in ay la fadhiisato Maraykanka ayna wada hadlaan. Arrinta wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa ay markaasi dhacday intii lagu guda jiray boqoshadii Netanyahu uu ku tegay dhinaca dalka Maraykanka. Haddaba maxaa soo dedejiyey ayay saxaafaddu isweydiinaysaa. Washington Post warbixinada uu qoray haddii aynu ka horeyno, waxa uu leeyahay Netanyahu qodobada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka uu u yimid waxaa ugu weynaa in uu Trump kala hadlo in aan lagu degdegin dagaal lagu qaado dhinaca dalka Iiraan, maxaa yeelay, ayuu yidhi, dagaalkaasi waxa uu galaafan doonaa dalweynihii, sida isaga uu sheegay, Israa'iil ama lagu qoray warbaahinta Washington Post. Waxay leedahay Trump waxa uu u sheegay Netanyahu in marnaba aanay xal ahayn dagaal xoogan oo lagu qaado dhinaca dalka Iiraan, taasi oo lababa u daran waa dalalka Carabta oo saaxiibada dhow la ah Maraykanka, islamarkaasna Israa'iil meesha ku haya, iyo weliba isla Israa'iil lafteeda oo goobaheeda nuclearka ay yihiin bartilmaameedka koowaad ee Iiraan ay beegsan doonto haddii dalkeeda lasoo weeraro. Washington Post waxa uu leeyahay arrimahani oo dhan ayaa waxa ay yihiin kuwo ku dhoweeyey in Trump uu maskaxdiisa dib u celiyo, islamarkaasna ka fakero weerar lagu qaado Iiraan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saqbarkii xalay ama fiidnimadii xalay xilliga aroornimo ee dalka Soomaaliya waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku leeyahay: waxa aan isla ogolaanay Iiraan in aan wada hadalno, islamarkaasna ka wada hadalno barnaamijyadeeda nuclearka iyo weliba tamarteeda atomikada. Waxa uu yidhi Trump waxa ay shirka uu ka dhici doonaa magaalada Cumaan ee dalka saldanada Cumaan dheh, halkaasi oo aanu ku wada hadli doono. Waxaana uu sheegay in labada wasiir arrimo dibadeed ay bilaabi doonaan shirarka, iyadoo sidoo kale ay tahay in ay ka wada hadlaan xaaladda dhabta ah ee gobolka uu ku sugan yahay, sida madaxweyne Donald Trump uu hadalka u dhigay. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in arrintani aanay ku imaanin nasteexo iyo deganaan, balse ay tahay mid uu ka dambeeyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo la sheegay in uu dhiigga u shubayo dhinaca dalka Iiraan, islamarkaasna uu garab istaagayo. Waxa uu sheegay in uu mar walba kasoo horjeesan doono warqad walba oo lagu cambaareynayo, looga soo horjeedo horumarada dhinaca dalka Iiraan, taasi oo la keeno Qaramada Midoobay. Codka vetoda ee dhinaca dalka Ruushka ayaa la sheegay inay tahay mid aada u shaqaynaysa, iyadoo la sheegay in ay kasoo horjeesan doonaan. Sidoo kale Iiraan waxa ay dhabarka ku haysaa oo markaasi ku dangiigtaa dalka Shiinaha, oo la sheegay in uu isaguna garab taagan yahay. Dhanka kale, warbaahinta Aljasiira ayaa warbixinadeeda waxaa ka mid ah oo arrintan ay ka qortay in Iiraan marka la fiiriyo hubkii casriga ahaa ee ay soo bandhigtay ee walwal ku beertay Israa'iiliyiinta, oo u arkay in haatan dagaalku uusan xal ahayn, islamarkaasna wada hadal ay doorbidayaan. Sidaasi daraaddeed Israa'iil waxa ay u sheegtay Maraykanka oo sababta ugu weyn ee Netanyahu uu dalka Maraykanka u tegay ay ahayd in uu kala hadlo sidii loo qaboojin lahaa xaaladda, maadaama hubka Iiraan uu yahay mid wax yeeleyn kara xitaa marinada ay wax u soo maraan Israa'iil. Marka la fiiriyo Xuutiyiinta oo markaasi waa warbixinta Aljasiira ayaynu weli ku guda jirnay, Xuutiyiinta oo marka la fiiriyo iyaga laftooda gacan saar la leh dhinaca dalka Iiraan ayaa weerarkani qayb ka noqon doona haddii markaasi la weeraro dhinaca dalka Iiraan, kuwaasoo iyagana jidgooyin dhigan doona badda oo ay markaasi kasoo horjeysan doonaan kana hortegi doonaan wax walba oo u socda dhinaca dalka Iiraan, sidii ay horey u sameeyeen. Arrimahaasi markii Israel isku geysatay, waxa ay dareentay in aanay xilligani xal ahayn weerar lagu qaado dalka Iiraan. Sidaa daraaddeed Maraykanku waa ka ogolaaday, waxaana la ballamay shir lagu qaban doono dalka Cumaan. Waayahay, qodobka ee kale ee warkeena duhurnimo maanta waxa uu noqon doonaa wararka ka imaanaya dhinaca dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in Trump uu af labadiis qayliyey, isaga oo markaasi taageeray Erdogan oo uu ku sheegay inuu yahay ninkii qabsaday dalka Suuriya si maskaxiyan ah. Arrimahan isagoo ka hadlayay, waxa uu sheegay in uu markaasi Erdogan sameeyey waxyaabo aan maskaxda geli karin marka la fiiriyo qaabka uu dejiyey xaaladda dalka Suuriya.
Oo kooxda qabsatay uu markaasi baray waxa dowladnimada ay tahay, sida lagu qoray warbaahinta Axios lagu magacaabo oo xiganaysa shirkii dhex maray Netanyahu iyo Trump, kaasi oo uu arrimahani kaga dhawaaqay. Mr Trump waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa nin nabadoona sida aan ka arkay, sidoo kalena waa nin yaqaana dantiisa, ayuu yidhi. Waad aragtay sida uu u dejiyey dhinaca dalka Suuriya xaaladeeda, waxaana muuqata in uu markaasi yahay nin fahamsan meesha dantiisu ay ku jirto, sidoo hadalka uu dhigay oo ah waa nin dantiisa yaqaana ayuu yidhi, oo hadalkaas ayuu ku celceliyey. Ugu dambeynta waxa uu soo qaaday arrimaha la xiriira dhinaca canshuuraha ee Trump caalamkii uu kula waashay, kuwaasi oo meel walba uu canshuur duldhigay. Waxaana uu sheegay wariye ka tirsan CNN oo su-aal ka weydiiyey arrimaha Turkiga, gaar ahaan canshuuraha Turkiga la saaray oo dalalka kale ka hooseysa 10%. Haddii dal la saaray boqolkiiba markaasi 50, Turkiga waxaa la saaray boqolkiiba markaasi 40. Marka maxay tahay ayaa la weydiiyey. Ugu dambeyntii Trump ayaa difaacay isaga oo sheegay in Maraykanka hilibka ay cunaan oo dhan laga keeno dalka Turkiga, qaybtiis qaybta ugu badan dheh, dhammaantood lagama keeno, isaga oo markaas intaas ku daray yacni hilibka iyo weliba waxyaabaha qutul daruuriga ee jikooyinka idiin yaalla Turkiga laga keenaa, sidaa daraaddeed haddaan canshuurta ku badiyo idinka soo qadi maysaan, ayuu ku celiyey wariye CNN ka socday oo su-aashani weydiiyey. Dhanka kale Trump waxa uu ku adkaystay in mar walba ay saxan tahay canshuuraha uu caalamka kula waashay, taasi oo uu sheegay in ay tahay mid loo baahan yahay in dal walba wixii uu keenayo Maraykanka iyo wixii loo dhoofinaya inta canshuurta la saaro, isaga oo markaasi sheegay in dalalka qaybtood ay canshuuro aargudasho ah saareen, taasna uusan Maraykanku ka xumayn. Mr Trump ayaa waxa uu intaasi ku daray in marka la fiiriyo saaxiibtinimada Turkiga ay tahay mid aada u wanaagsan. Dhanka kale Benjamin Netanyahu oo dhinac fadhiyey markii arrimahan oo dhan uu ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi, yacni Turkiga waa dal awood leh oo markaas awooddiisa ay muuqato, sidaa daraaddeed yacni annaga dagaal aan Turki la galno hadda nooma diyaarsano. Sidaa daraaddeed waxa aan laakiin waxa sidaa daraaddeed waxa aan ka xunnahay dheh, yacni qaabka Turkiga uu u soo galay Suuriya iyo saldhigyadiisa. Marna ma ogolaan doono saldhigyo Turkiga uu leeyahay in laga furo gudaha dalka Suuriya. Taas beddelkeedana dowladeenna waxa ay kasoo horjeedaa inay ka hortagto wax walba oo ku saabsan quwado kale inay soo sabadhigtaan ama soo galaan gudaha dalka Suuriya. Waxaana uu ku tooqay in Turkigu uu yahay dal isballaarinta yaqaana, sidaa daraaddeed dagaal nagalama dhexeeyo. Dhan wuxuu leeyahay dagaal nagalama dhexeeyo oo annaga iyo Turki inaan isku dhacno ma rabno, dagaal nagama dhexeeyo, laakiin isballaarintuu yaqaanaa, sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan ka hortagno. Suuriyana in dal saddexaad oo quwad leh oo awood leh sida Turkiga oo kale oo awood leh oo ciidamo haysta oo hub haysta inuu soo dhigto sabada ma ogolin, ayuu yidhi Netanyahu, isagoo warkaasi si cad u sheegay. Arrinta kale ayaa waxay tahay in Turkigu uusan weli ka jawaabin hadalka Netanyahu oo ah mid cadcad, warbaahinta horteedana uu ka sheegay. Waynu arki doonaa bal Turkiga inuu xiniyo iska baaro oo arrintani uu ka jawaabo oo dib uga hadlo oo uu dib isaga weeraro dheh dhinaca Israa'iiliyiinta oo aad moodo in ay u fakfakanayaanba dhinacii dalka Turkiga oo ay leeyihiin ma ogolin inuu halkani tallaabo soo dhigo. Aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad mahadsantahay.